Soo dhowaada asxaabteyda qaaliga ah, ku soo dhowaada barnaamijkeena sportiska channelkeena. Haddaad ku cusub tahay, Hanad Aadamo, subscribe, like and share. Soo dhowaada asxaabta. 10kii dambe ayaynu galnay ee Ramadaan. 10kaa dambe ee Ramadaan iyo gemamka naar naarkaa wax isku soo beegay garan mayno. Se inagoo kubadda daawanayna, haddana cibaadadeenna iyaynaan ka mashquulin, waayo ugu dambeyn waa iska entertainment iyo lahwi weeyaan. Sidoo kale waxaynu galnay 10kii uu ku jiray habeenkii fadliga badnaa ee Leylatulqadri. Leylatulqadri khayrun min alfi shahrin. Hal aad ha looga digtoonaado. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam si cad buu inoogu sheegay: taxaruu calayhi fi lcashri alawaakhir, 10ka dambe ka baadi gooba leylatulqadriga. 10kaa dambeba haddaad qiyaamuleylkaaga hagaajiso ood "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii" aad ku celceliso, noloshaad ku qabanaysaa. Dhan allaale iyo dhan u baxaa ma jiro, barbarkay ka baxdaaba waa bakayla qaleen weeyaan. Si kastaba, kusoo dhawaada barnaamijkeeni sportska. Geeman waaweyn oo xalayta dhacay oo ka mid yahay markaa gamekii Barcelona iyo Newcastle. Geemamka kale waxaad moodaysa in laysu awood sheegtay, marka laga yimaado gameka Liverpool iyo Galatasaray oo 1-0 lagu kala badiyey. Laakiin labada game ee kale, Atalanta 6 baa gurigeedii loogu dhiibay. Sidoo kale Atletico Madrid 5-2 ayay kaga badisay kooxda markaa Tottenham. Aynu ku bilowna markaa Barcelona. Barcelona oo ciyaartoy ka maqnaayeen, oo daaficii qaarkood maqnaayeen, oo dhexdii ninka De Jong laydhaa aad baa loo tabayey. Yarkaa yare De Jong dhexda Barcelonaba cid leeyahayd markuu ninkaasi maqan yahay. Ninka box to boxka ah ee kubadda ka soo qaada nimanka daafaca een intaa ka dhex bixine aan intaaba dhaafin waxa weeyaan waa De Jong. De Jong hadduu maqan yahay, Barcelona dhexdeedu bedriyo si kastaba ha u naqshadeeyaan, laakiin cidlay noqonaysaa. Waxa laakiin dheelay yar yaroo bedel kusoo galay baan aanu ka helay oo garabka daaficee midig tuuga joogay, waa yarka yare Sparta ugu qornayd. Yarkaa yare dhowr iyo labaatan daqiiqu dheere, dhowr iyo labaatankaa daqiiqo ayuu daafacyadii hore ee garabkan ka ciyaari jiray taariikhdoodiiba uu soo koobay. Yarkaa yari waa xirfad leh. Waynu eegi doonaa Barcelona intay tuur raadinayso, gurigoodu dhex joogaaba siday sheegay uu sheegay markaas suxufi Cataloniana. Si kastaba, naadiga Barcelona aad baa looga jaanisya badnaa. Garoonka St James Park waa lagu ciqaabay. Hadday shots noqoto waxaa sarreysay Newcastle, hadday noqoto on target Newcastle, hadday noqoto chanceska waaweyn Newcastle, koornayaal la helay hadday noqoto Newcastle. Magpies caawa awood bay u sheegatay Barcelona, balse ugu dambeyntii Barcelona waxay kala soo baxday baraajo u dhigmo guul, maadaama ay Barcelona kuba sii hanjabaysay leedahay 90 minute ayaa inoo hadhay oo Camp Nou, Spotify Camp Nou la joogo. Si kastaba, naadiga Barcelona sidii markaa ay kubadda Magpies isugu dayeen inay u dhaliyaan, ugu dambeyn waxay ka dhaliyeen daqiiqadii 60 iyo 86aad. Daqiiqadii 86aad markii ka dhaliyey, iyagoo goolal badan dhalin karaya dabcan Newcastle, ugu dambeyntii markii dambe 10 daqiiqo kadib oo 90 plus 6 ayay Barcelona ka dhalisay goolka, halkaasoo markaa ay kaga carartay goolkii baraajaha Lamine Yamal, goolkaasoo Dani Olmo uu penalty ka sameeyey uu galay markaa yarka Malick Thiaw la yidhaahdo, waa yarkii ay Milan ka keeneen seasonkii dhaweyto. Anaa ogo qaladaadkaas dhanka penaltiga, yarkaa yari waa iskama eego, annagaba penaltiyadaasuu nagu gelgeli jiray. Mike Maignan ayaa asturi jiray inta badan goolwadaha iyagoo madaxa penalty safeka ah. Si kastaba, laakiin wuxuu ku fiican yahay, waan eegi doonaaye, ninkaa yare haddii uu gool iska dhaliyo wuxuu ku dadaalaa goolkaa inuu soo gudo waktigaa ka dhammaaday. Laakiin bal gameka Camp Nou baynu eegi doonaa, haddiiba la safee waynu eegi doonaa hadduu Allaa wadala idmo. 90 daqiiqo Camp Nou iyo aad bay u dheer yihiin Newcastle, aad bay u dheeryihiin 90 daqiiqo markaa Spotify Camp Nou ah. Si kastaba, naadiga Barcelona 10 daqiiqo kadib waxaa dhaliyey markaa goolka bareejaha Lamine Yamal, kaasoo like father like son sidii u dabaaldegay role modelkiisii Lionel Andres Messi. Barcelona marka la eego gameka guud ahaan waa laga awood sarreeyey run ahaantii, si walba waa u ciyaareen kooxda Newcastle, balse may guuleysan. Hard luck weeyaan iyaga, baraajahaasi wuxuu ahaa markaa guuldaro. Si kastaba, Barcelona guuldar waxay kala soo baxday bareejo guul u dhigmi karaya, oo waxaa loo dhigay markaa dib loogu dhigay goolka markaa garoonka markaa homeka ee lagu dambeynayo. Caadiyan sideedii kooxood ee hore usii baxay, waxyaabaha ay leeyihiin fadliga ay leeyihiin kooxaha kala dheeryihiin waxa weeyaan in gurigooda lagu wada dambeynayo. Waa sideedii ugu horreeyey gudbay, mar walba sideedaasi homekooda lagu dambeynaya. Sideedii play offka soo dheelay iyagu waa away gameka dambe, oo gameka horaa gurigooda lagu horeynaya. Haddaba kooxihii guryahooda lagu dheelay, kooxda la karbaashay ee La garaacay waxay noqotun Atalanta. Atalanta tamar champion oo Bayern kaga celiso run ahaantii may lahayn, nasiibunbaa kasoo reebay. Imka Talyaaniga in muddooyinkan ugu dambeeyey, to be honest, waxaa ugu awood badnayd Inter dhanka championka markay noqoto. Interna waxaaba soo reebeen yaryarkii Bodø/Glimt, kuwaasina eegi doono geemamka dambe siday wax u dhici doonaan, oo iyaga laftooda ama waxay noqon doonaan surprise ama dee Inter unbay la soo degeen oo waynu arki doonaa. Habeen caaway dheelayaan oo geemamka markaa Real Madrid iyo Man Cityna ay ka mid tahay oo game adaga caawa. Doku iyo waxay seli doonaa ninkii la odhan jiray Arnold oo hore isu yaqaanay si waaba haddii la safee, walow la safayay u badan tahay oo dhexda Real Madrid laga dhigayo Camavinga, Tchouameni iyo Arda Guler iyo Valverde siday u badan tahay. Waynu eegi doonaa gameka, ka hor dhici mayno. Si kastaba kooxda markaa Atalanta tamarteedu may ahaynba Champions League. Waa la qabtay, lix baa loo dhiibay, laga kiciyey, weliba iyagoo gurigoodii jooga ayaa lix laga dhaliyey. Waa argagax weerarka kooxda Bayern Munchen, halkaasoo Luis Diaz iyo Harry Kane oo maxaan ku dhahdaye Olise oo isagu laba ka dhaliyey. 100 iyo dhowr iyo soddon gool bay sii marayaan inta ay ka qayb qaateen goolasha markaa naadiga Bayern Munchen sanadkan. Waa weeraryahanada ugu badan ee goolal ka qayb qaatay markaa horyaalada waaweyn oo dhan marka la isku daro kooxda markaa Bayern Munchen. Bayern Munchen tii caadiga ahayd ee naar naarta ahayd ayaad moodaa inay soo noqotay. Waynu eegi doonaa siday gemamkaasi kusoo macnihii Bayer halkay gaadho ama halkay u socoto. Sanadkan waxay u egtay koox qaadaysa Champions League. Anigu Milan ahaan, taageer ahaan, ma la jecli Liverpool iyo Bayer, labadaaba lama jecli championko, dee runtaan iska qiranayaaye. Labaduba Milan bay soo gaadhayaan oo toddobay imanayaan, saasaan markaa uga dagaalamaa. Si kastaba naadiga Bayern Munchen lix bay ku badiyeen. Jamal Musiala waa soo noqday, jakatoorkoodii kaasoo habeen walba intii uu soo noqday samaynaya, dhalinaya, waa Jamal Musiala. Lix bay ku badiyeen markaa Bayern Munchen, congratulation. Sidoo kale kooxaha guryahoodii lagu ciyaaray, kooxda Newcastle oo lagu baraajiyey iyo tanoo lagaga badiyey, labada kale way badiyeen. Atletico Madrid baa ka mid ahayd oo iyagu ka badiyey kooxda markaa Tottenham. Tottenham shan baa loo xidhay. Tottenham waa dhacdooyinka ka dhacay garoonka waxaa ka mid ahaa yarkii uga dheelayay goalkeeperka ee kusoo bilowday gameka, skin muxuu ahaa magaciisu, waa lowsanay. Kaasaa markaa laba qalad buu galay, saddex baa 15 daqiiqa lagaga dhaliyey gool. Naadiga Tottenham laba qalad isagaa galay oo ka mid ahaa. Maxaa ku dhacay dabeetana? Yarkii muxuu sameeyey? Halkaasuu dabeetana bedel lagu saaray. Igor Tudor wax fiican muu samaynin, inuu niyadda u dhisu daaye bay ahayd oo game dee waa la kala badin karaa, laakiin career goolwado dhan baad ayaa laga yaabaa inaad ku ciyaartay ood niyad jabisay. Waxaan xasuustay Karius kii la odhan jiray ee Liverpool sanadkii championka Real Madrid ka qaaday, goolka lagu laadlaadayay una Bale isagoo macaa kubadda haya ay dhaafaysay, kiibaa lasoo barbardhigayay. Laakiin xilligaa dee Jurgen Klopp baa joogo, Klopp tababaru ahaa. Tababaruhu habeenkaasaad ogaan kartaa tababaruhu tababaraha caadiga ah iyo ka iska galabgalabta ah. Tababaro rasmiya buu ahaa, father buu ahaa ninka la idhaha Jurgen Klopp. Wuu daayey, niyaddu u dhisay, bedel xataa kumuu saarin. Wuxuu yidhi no problem, madaxaa loo salaaxay kani, laakiin bedel buu daqiiqadii malaa dhowr markiiba uu soo bedelay. Kadibna waa ninka Solanke la idhaha, ninkaas waa adke, ninkaasaa sii raacay oo garabka sii qabto, madaxa usii taataabanayay oo lahaa shaydaanka iska naar, dhibaato male, waxaan way dhacdaa. David De Gea isagu laftiisu Twitterka iyo Instagramkaba soo dhigay oo yidhi waxaa dareemi kara uun dhibaatada ay leedahay positionkaasi, nin goalkeeper soo maray, brother, madaxaaga kor u qaad oo waad soo laabanaysaa, it's okay weeyaan. Igor Tudor ma garanaya anigu sabab uu ugu yahay Tottenham tababare ninkaasi, sababtoo ah kooxaha mutual waa in waxaad koox tababaro ugu noqonaysaa waa inay noqoto imaa inaad kooxdan usoo dheeshay oo legend hore ahayd, ama aad deegaanka garanayso oo wadankan aad ku ciyaarayso koox hore soo tababartay ama ciyaartoy hore wadankan ka dheeli jiray aad ahayd, ama waa inaad tababare dee tacticadiisu caddahay oo lawada arkaya ay tahay, ama waa in achievementkaaga iyo koobabkaad soo qaaday iyo honorskaagii kuu shafeeco qaadaan oo nin koobab soo qaaday aad tahay. Intaa wixii dhaafsiisan ma garanaya wuxuu tababare koox uu ugu noqdo koox aan wadankan ka dheelin. Koobab muu soo qaadin Igor Tudor. Juventus baa lagu tijaabiyey, wadigii ogaa uu la dhaadhici gaadhay, baraajaba waa kii ka bixi waayey. Horyaalkan Ingiriiska kamuu dheelin, environmentkan iyo Ingiriiska tababare kamuu soo noqonin, kooxda Tottenham waxbaba may soo kala dhex marin. Ma garanaya maamulku wuxuu ugu magacaabay Igor Tudor tababaraha markaa naadiga Tottenham. Tottenham shan baa laga kiciyey, 5-2 lagaga badiyey. Alvarez iyo Griezmann iyo waa ku barbarteen. Waxaad moodaa gameka in lasii kala badiyey oo Tottenham markii koobaad taariikhdeeda ayay lix game oo xidhiidh ah laga badinaya, walow ay dee waaweynaayeen oo Man United Chelsea, City iyo ay ku jireen kooxaha markaa ka badiyey, kooxa waaweyn iska ahaayeen. Si kastaba Tottenham sidaa looma wada garaaci jirin, waxbay iska celin jirtay. Meesha keliya xaggii kalena Serie B baabay kusii socotaa kooxda Tottenham, oo halkaasna khatar baabay ku jirtaa. Waynu eegi doonaa halka laysla maro, balse Tottenham iyagana Spurs gurigooda oo weliba sandwich buu iska samaysanayey taageeraha Atletico Madrid ah, isagoo markaa samaysanaya sandwich oo macnihii aan gameka boring buu ka qaadayba markay afarta marinayeen, halkaasoo markaa lagu dambeyn doono guriga Tottenham. Laakiin ma kula tahay inay garoonkoodii Tottenham inay ku soo badin karayaan saddex gool wax ka badan? Saddex gool hadday keenaan waa bareejo, laakiin way adag tahay. Tottenham tan aynu arkaynaa way aad bay uga adag tahay inay keento. Champions League game adag way noo dhiman yihiin, oo halkaasoo Arsenal hadday soo gudubto Bayer ayay dib isku arkayaan. Dhankan waynu garanaynaa, dhinacan liidkan aad buu adagay, kooxaha iska soo horbaxaya. Barcelona waa iska jilicsan yahay safkan ay ku jirtaa, laakiin iyada Newcastle baaba shaki gelisayoo waynu eegi doonaa halkay iyaga iyo Newcastle isla maraan. Game afartaa game baa dhacay, oo gameka aynu ka tegayno ahaa gamekii bilowgii 8:45 la dheelay ama fiidkii la dheelay, wuxuu ahaa gameka Galatasaray iyo Liverpool. Liverpool markii labaad ee xidhiidha bay Galatasaray ka badisay, weliba isla natiijadii kaga badisay, weliba isla gool ay early ka dhalisay. Gamekii horena Osimhen waa kii daqiiqadii dhowr iyo 16aad ka dhaliyey. Gamekii xalayna waxay ka dhaliyeen daqiiqadii toddobaad. Intiibay ugu dhameeyeen markaa oo aanay macnihii kooxda Galatasaray aan wax gool laga dhalin. Laakiin ku darsa xisaabto, labada jeerba guriga Galata ayaa lagu dheelayey. Galata Liverpool laba jeer bay garaacday, kooxo waaweyn bay soo garaacday, Juventus bay garaacday. Geemamkii ugu dambeeyay Atletico Madrid waa la bareejisay. Geemamkii ugu dambeeyay oo dhan way kacsanayd. Waa koox lacag la geliya dabcan, oo 90 milyan ciyaartoy loo siiyey. Osimhen ninka la idhaha aad bay uga xamaashaan, waanay jecel yihiin, oo Turkidu hadday ku jeclaadaan Ilaahay unbaa kaa reebi karaa. Si kastaba waxay u soo dhigeen markii uu yaraa hooyadii oo dhimatay Osimhen ayay tifo weyn usoo sameeyeen, kaasoo ilmada ceshan waayey oo isayn waayey, emotional, kadib markuu arkay hooyadii iyo isagii oo markaa ay tifo uga soo sameeyeen taageerayaasha naadiga Galatasaray. Galatasaray mar kale ayay Liverpool ku yidhaaheen "Git hadi git lan, git İngiltere'ye amına koyarım" bay idhaahdaane. Waxa idiin micnayn doono qolyaha Turkiga yaqaana intaa idiin micnayn doono. Cafwan, bir Rabadaan bay ahayd inaan idhaa maan rabin. Si kastaba xamaasadda yar qaadee. Naadiga Liverpool iyagana markii labaad baa laga badiyey, laakiin waxaa laisla tegayaa dhanka iyo Anfield. Waynu eegi doonaa welcome to hell, ku soo dhawow cadaabta ama jixiima inuu noqdo iyo inuu maalmahan shaki badan baa jira oo dhanka Arne Slot, kaasoo ciyaartoyda boosishanadoodii qaaraan ahaynba ku qasbaya. Bal waynu eegi doonaa halkaana waxa laysla maro. Si kastaba naadiga Galata dhayal maaha, sacrifice bay samaynayaan nimankooda daafaca, nimankooda dhexda ah. Weeryahankana Osimhen bahal bahal weeye ninkaasi, kaasaa kubad kasta doonaya inuu ku dagaalamo. Iska daa ta la siinaye, ta lugtaada ku jirtuu ku xisaabtamaya. Laba nin bay kaga qaadi kari waayeen oo Konaté xooggiisa aragtay ayuu wallaahi barbar u tuuraya, way ka qaadi kari waayeen ilaa ay dhexda ku dhagaan ay soo jiitaan. Si kastaba geemam adag ayaanu caawa daawan doonaa oo Man City ay ka mid yihiin, Real Madrid oo Chelsea iyo PSG ka mid yihiin, halkaasoo markaa kooxihii Ingiriiska ah saddexdii xalay ciyaaray midna may badin. Newcastle oo bareejaysay, labada kale waa laga badiyey, Tottenham iyo Newcastle. Waxaan ujeedaa Newcastle baa bareejaysay, waxaa laga badiyey markaa Tottenham iyo sidoo kale aan idhaahdo Liverpool. Geemamka caawa markaa saddex lix kooxood baa u socdo, waynu eegaynaa. Waxa ugu dhown malaa Arsenal inay badiso, halkaa PSG na way adag tahay oo PSG iyo Chelsea midhiga qora. Chelsea taatikadii ay kaga badisay PSG ninkii dheelaya Maresca ahaa, hadduu taatikadii dheelo, counter la ciyaaro maan sheegin, laakiin hadduu isidhaa PSG kubad la qaybso way u dhamaatay naadiga Chelsea. Waynu eegi doonaa. Subscribe, like and share. Intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa. Hanad Gangis, salaamullah aan Ramadaan wanaagsan.